Banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata ayaa ka bilowday qaybo ka mid ah magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in banaanbaxyada ay daba socdaan boob loo geysanayo goobaha ganacsiga oo ay ajaanib leeyihiin, waxaana banaanbaxyaasha oo ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ay wadooyinka ku gubayaan taayaro iyo agabyo kale. Meelaha uu boobka sida weyn ugu bilowday ayaa waxaa ka mid ah xaafadda Jesip Towen iyo qaybo ka mid ah xaafadaha kale, sida ay sheegayaan ganacsato Soomaaliya. Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegeen inay soo wajahday cabsi la xiriirta in la boobo ganacsigooda, waxaana meelaha qaar ka bilowday inay la baxaan agabkooda ganacsi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa aad loogu dhibaateeyaa ganacsatada Soomaalida ah, waxaana ay mar walba la kulmaan dil, dhaawac iyo in la boobo hantidooda.